Maleeshiyaad hubeysan ayaa bililiqaystay gaadiidkii safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, sida uu xaqiijiyay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq. Dalka Suudaan ayaa cagaha la galay dagaal sokeeye iyo kala dambeyn la'aan. Dalka Suudaan oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo kuwa ciidamada RSF ee gurmadka degdega ah ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay ku barakaceen dad fara badan. Dagaalka muddada dheer ka socda dalka Suudaan ayaa sababay in dad fara badan ay ka gudbaan xuduudaha dalalka deriska la ah dalka Suudaan, iyagoo doonaya in ay helaan gurmad bini'aadanimo. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya ay kasoo daadgureysay dalka Suudaan arday Soomaaliyeed oo halkaasi u joogay waxbarasho. Dagaalka Suudaan ayaa waxa uu xooggiisu ka dhacayaa magaalada caasimadda ah ee Khartoum ee dalka Suudaan, waxa uuna u geystay burbur baaxad leh. Safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa qoraal uu ka soo saaray arrintan waxa uu ku yidhi: "Waxaan cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu bililiqaystay gurigii aan ka deganaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan, lana qaatay gawaaridii safaaradda Soomaaliyeed. Falkaas wuxuushnimada ah ayaa waxaa sameeyey maleeshiyaad hubeysan oo aan ixtiraameynin qawaaniinta caalamiga ah iyo xurmada ay leeyihiin xarumaha diblomaasiyiinta." Waa markii labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan la bililiqaystay. Horey militariga dalka Suudaan ayaa kooxda Dacmo Sariic ee gurmadka degdega ah ku eedeeyey inay ka dambeeyeen bililiqadii loo geystay safaaradda Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee koonfurta dalka Suudaan u qaabilsan, kaas oo fadhigiisu ahaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan. Muddooyin bilo ah oo uu dagaal ka socday dalka Suudaan, waxaa muuqata in militariga dalkaasi oo ku gacan sarreeyo xoogagga Dacmo Sariic ee taageerto dowladda Imaaraadka Carabta. Generaalka ka soo jeeda gobolka Daafuur ee galbeedka dalka Suudaan ayaa wajahaya cadaadis xooggan kadib markii militariga dalkaasi ay laba jibaareen duqeymaha ay la beegsanayaan kooxda Dacmo Sariic ee gurmadka degdega ah. Cabdiraxmaan Xasan Ceeno, Himilo Somali TV.